Ciidamada marka haddii Ilaah yidhaahdo, marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iska hormaadi wax waa jiri doonaan, laakiin waxaas waxaa laga rabaa si deggan oo xigmada ku jirto oo walaalnimo leh oo soomaalinimo oo laysla fahmayo in looga gudbo. Dabcan intaan howlaha ku jirin caqabadaha yimid, caqabadahaas ayaana kalifay inaan maanta aan meeshaan imaanno. Qof ama ha weynaado ama ha yaraado loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto. Waxaan rabaa qof ku gamba karta magac ciidan ma jiro, qof ku gamba karta magac mas'uuliyad dowladeed ma jirto, qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto. Amarkaasna waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka si magaaladan nabad ay u noqoto, waddanka oo dhan nabada u noqdo, ciidankaas in lala shaqeeyo. Haddii Ilaah yidhaahdo marka howluhuna hadda soo socdana, dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto.